Macalinimadu halkaa kama bilaabee, siyaasaddu ayaa inankaa malaa siyaasadda ka cusbeed. Hadalladu ku hadlayeyna dee hadallo nin siyaasiya ku hadla maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nebi maaha, laakiinse waa awliye ummadda Somaliland Ilahay usoo diray.
Inta badan dee xisbiyada mucaaradku idimay mucaaradi jirin oo qaarkood 100 maalmood baabay sugayeen intaad gaadhaysaan. Haddoo la leeyahay waa mucaarado horteed waxaa xisbiyada mucaaradka ka soo baxay, haddii aad xamili weydeen oo durdabo u jawaabaysaan, 5 sano see u xamilaysaan ba la isweydiinaya Waddaniya.
Ka horeysa Khadar, walaa waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Safarka madaxweynaha uu ku tegey Jabuuti wuxuu ahaa safar guul kusoo dhammaaday buu ahaa oo aada u qiimo badan buu ahaa. Dalka Jabuutina waa dal aynu walaalanahay, waa dal aynu delisnahay, waa dal ay dhaqan iyo diinba inaga dhexeeyaan, waa dal aan sinaba aynu kala maalmi karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa nin diblomaasiya oo ay ka go-an tahay inuu wadamadiis, wadamada deliska iyo wadamada caalamka uu gaarsiin lahaa aqoonsiga Somaliland, nabadgelyo iyo horumarna aan ku wada noolaan lahayn. Marka madaxweynaha safaradiisaasi waxay ka mid tahay shaqooyinkiisa waaweyn ee hor taalla ee doonayo inuu magaranaysa ballamihii uu qaaday dalkan inuu horumariyo.
Dee Jabuuti iyo Somaliland xidhiidhkooda iskuma fiicna intii dowladdiina ay dhalanaysay. Maxaad filaysaa inuu ka tari karo xidhiidhkii murugsanaa socdaalka madaxweynaha?
Aad iyo aad buu xidhiidhkaasi u fiican yahay. Maantana dee Somaliland waxaynu doonaynaa inuu qadiyaddeena Somaliland inaynu caalamka meel walba oo adduunka ka mid a inaynu ka iibino, inaynu dusno inaynu dal dhisan nahay, inaynu nahay dal dimuqraadiyada, dal horumar gaadhay, dal doorashooyin badan qabsaday, inaynu nahay Somaliland waddan tashaday oo horumaray. Insha Allah waxaana rajeynaya hadduu Ilahay yidhahdo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidaan aan ogahay, inuu yahay qof wanaagsan oo 100% maanta shacbiga Somaliland horumar gaarsiin karaa.
Dee Jabuuti dowladdii hore ee madaxweyne Biixi waxay ku eedeysay inay amniga Somaliland ay Jabuuti lidi ku tahay, iyadoo tusaale usoo qaadanaysa in hoggaanka Khaatumo ay martigelisay iyo qolooyin dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Awdal oo Awdal State la baxay, iyadoo xukuumaddii hore Jabuuti ku eedeysay inay amniga Somaliland ka soo horjeedo, in dowladdiinu bilaa shuruud ku tagtaa maxay ka dhigantay?
Walla madaxweynaha Somaliland maanta waxa weeyaan waa isagaa u sareeya dalka, waa madaxweynihii qaranka. Talada Somaliland maantana shacbiga Somaliland waa madaxweynihii ugu codka badnaa ee Somaliland soo mara. Kalsooni bay ummadda Somaliland ku siisay inuu hogaamiyo, waanay ka go-an tahay isagu inuu dalkan maanta, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, dhammaan wadamada Africa oo dhan iyo wadamada caalamka oo dhan inuu ka dhigo, gaarsiiyo madax banaanideena iyo qadiyadeena. Waa Somalilandna maanta dee inagaa u baahan waddan kasta inaan iskaashi la sameyno, waddan walba inaynu iska kaashano, hadday ganacsiga tahay, hadday dhaqaalo tahay, wax walba. Marka Somaliland madaxweynuhu waddadii wanaagsaneyd aadkii u qiimaha badneed ayuu qaaday. Waxaana rajeynaya haddii Alla yidhaahdo inuu intaa uu xilka hayo ictiraafka keeni doono. Madaxweyne walbaaba taarikh buu ka tegaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidaan wadkeyga u huba ayaan hubaa inuu ka tegi doono waddankan horumar ballaadhan iyo waxqabad weyn iyo waddankii oo insha Allah isagoo xilkii haya aynu ku guulaysano inay adduunkana ictiraafaan. Marka
Safar baa la filaya inuu Kenya ku tago madaxweynuhu iyo wafdi hogaaminayo. Safarkaasi maxaynu laga saadaalin karaa, laga ogyahay?
Waa aniga ku sheegay, waa safarada badan ee madaxweynuhu dee xafiiska uma iman inuu iska fadhiyo, dee inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacbiga Somaliland u shaqeeyo har iyo habeenba ayuu diyaar u yahay. Marka waxa weeyaan waa diblomaasiyadda. Madaxweyneyaashii kale wuxuu ku dheer yahay waa xagga diblomaasiyadda. Waa madaxweyne diblomaasiya oo aqoon u leh caalamka oo wax badan adduunka ka soo shaqeynayey.
Safarada iyadoo lagu guda jiro madaxweynaha hadda ammaantay, xisbiyada mucaaradka oo ka mid yahay dhaliilo xukun idiin soo jeediyay. Dhaliilahaas maxaad kaga difaacaysaa?
Dhaliilaha walaal dee ma arkin, laakiinse waxaan arkayay xusbiga ka ah nin shalay u hadlayey oo xogeeye cadaaladda lagu sheegayey ayaan arkayey oo lahaa madaxweynuhu nebi maaha oo kale, waxyaalo noocaasa. Marka waxaan maranayaa isaga iyo dee macaalinimadu halkaa kama bilaabee, siyaasaddu ayaa inankaa malaa siyaasadda ka cusbeed. Hadalladu ku hadlayeyna dee hadallo nin siyaasiya ku hadla maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nebi maaha, laakiinse waa awliye ummadda Somaliland Ilahay usoo diray. Shaksina in lagu tilmaama nebi maaha. Isagay taasi khalad ku ahayd. Isagana waxaan oran lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa awliyada Ilaahay ummadda Somaliland soo diray.
Dhaliilaha idiin soo jeediyay maxaad kaga jawaabaysaa?
Way u bannaan yihiin inay dhaliila soo sheegaan, laakiinse waxaan hubaa maanta intaa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xilka hayay wuxuu qaaday tallaabo aada u weyn. Ciidankii Somaliland oo dhan buu tayeeyey oo dhisay. Waa markii ugu horreysay ee maanta ciidamada Somaliland tirikoobkooga u dhan yahay oo sarkaal walba iyo ka ugu hooseeya aliflaha ay maanta diiwaangelisan yihiin. Walaal, waad ogtahoo madaxweynuhu intii yeeladeedu joogay degdeg buu ciidamadii madanigahaa u qarameeyey. Maanta waad arkaysaa waa ciidan qaran. Waa adigii arkay quruxdooda ay dhimeygii markay soo marayeen, quruxdii ka muuqatay, sharaftii ka muuqatay, iyo markay furimaha joogeen iyagoo madaniga ayna kala mid tahay. Walaal, waad aragtayoo barnaamijyii ugu waaweynaa qaaday inuu dhaqaalaha kor u qaadayo. Waad aragtayoo waddooyin badan oo maanta socda, beledii waddadii Balligubadle ballan qaaday iyadoo si wanaagsan bay socotaa. Markaa madaxweynuhu intaa isaga iyo xukuumaddiisa intaa maanta xilka hayay waxay ku tallaabsadeen waxqabad weyn, laakiinse dee wax maanta ninkaasi uu dhaliilayey ma arkin. Mucaaridnimo weyn baan sameynaynaa buu lahaa. Marka waxaa tira waxaan oran lahaa un marka hore saada lagama bilaabo mucaarad. Siyaasadda waxay u baahan tahay in lasoo barto moogti, lagama bilaabo.
Inta badan dee xisbiyada mucaaradku idimay mucaaradi jirin oo qaarkood 100 maalmood baabay sugayeen intaad gaadhaysaan. Haddoo la leeyahay waa mucaarado horteed, waxaa xisbiyada mucaaradka ka soo baxay. Haddii aad xamili weydeen oo durdabo u jawaabaysaan, 5 sano see u xamilaysaan baa la isweydiinaya waddaniya.
Anagu waxaan nahay xusbi weyn, waxaanu nahay xusbiga iyo xaakinka maanta waxa weeyaan waa xusbi waayo araga. Muddo badan baanu mucaarid soo ahayn, mucaaridnimada waanu garanaynaa. Ma diidinin in dhaliil la sheego ama la mucaarido, laakiinse wax qofka mas'uulkii markuu soo fadhiisanayo TV wuxuu u baahan yahay inuu si mas'uulinimo leh oo wanaagsan dee ma garanaysaa wax u mucaarido. Laakiinse inaad kaga bilowdo tirahda maanta madaxweynaha Somaliland nebi maaha, caynkan maaha, dee afkaasi qof mas'uul ku hadli kala maaha. Marka inankaa siyaasadda ka khaldaneed dee af mana ogi, I don't know, inuu afkii xusbigiisa ku hadlayena ma qiyaasi karo, laakiinse dee u dhaliili karaa, laakiinse mucaaridnimadu hab bay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay qoladaa ka mucaaridnimada weli way ku cusub tahay, soo tababar badan bay u baahan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.